10-ka bishan ayaa lagu ballansanaa inay dhacdo doorashada madaxweynaha Soomaaliya, laakiin sida muuqata dib u dhac ayaa ku yimid doorashadii madaxweynaha, taasi oo ilaayo hadda aan la ogeyn sababta ka dambaysa. Jadwalkan oo dib u dhac uu ku yimid ayaa kii u dambeeyey ay soo wada saaraan golaha wadatashiga qaran, islamarkaana lagu soo saaray dhammaan habraacyada doorashada Soomaaliya. 10-ka bishan oo maanta ku beegan, shacabka Soomaaliyeed waxay sugayeen inay maqlaan doorashada madaxweynaha Soomaaliya, balse ma aysan dhicin oo ilaayo hadda waxaa soo dhammaan doorashada aqalka sare oo ay weli ku dhiman yihiin xubno maamul goboleedyada sida Jubbaland iyo Galmudug. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo mas'uul ka ah qabashada doorashada Soomaaliya ayaa ilaayo hadda ka hadlin dib u dhaca ku yimid jadwalka doorashada. Gudoomiyaha guddiga doorashada Soomaaliya Maxamed Xasan Cirro oo su'aal laga weydiiyey dib u dhaca jadwalka doorashada ayaa iska fogeeyey mas'uuliyadda dib u dhacaasi. Waxa uuna sheegay in doorashada ay isku haystaan dhinacyo badan, arrintaasina ay keentay caqabado badan, laakiin waxa uu sheegay in guddiga doorashada ay diyaar u yihiin inay qabtaan doorasho loo wada dhan yahay.
Horta jadwalku 50 maalmood buu ahaa sida qorshuhu ahaa in doorashada golaha shacabka lagu qabto. Dabcan dibudhac wuu jiraa waqtiguu bilaabmi lahaa, laakiin howlo badan baa socda. Horta annaga dibudhac maba nagu imaan karo oo dee guddiyadu waxay u taagan yihiinba waa uun doorashada oo har iyo habeen ay u taagan yihiin. Lakiin maadaama doorashadu ay xarka badan leedahay oo meelo kala duwan ay ku kala xiran tahay, waxaa laga yaabaa in meelayowgaas kala duwan oo inta badan guddiyadana ka baxsan oo culaysya ah, ama mid siyaasadeed ha ahaato dee ama mid mararka qaarkood dhaqaalihii waqtigiisii aan ku imaan ah, waxyaaba uun isbiirsaday unbay noqon karaan oo hadda kow iyo laba aan la oran karin. Horta ilaa intii aqalka sare uu bilowday 27-kii bishii Juulay ilaa hadda waa 2 bilood iyo bar. Hortii anaga laftigeenu aad baan uga xunnahay muddo intaa leeg, yacni in uu ku jiitamo jiitankaas.
Cismaan Muxudiin Shaatax, gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliya oo la hadlay Raadiyo Kulmiye, ayaa waxauu sheegay in dib u dhaca doorashada ay walaac badan ka qabaan, shacabkana ay arrintaasi farxad gelinaynin.
In aan walaac badan aan ka qabno doorashooyinka inay dib usii dhadhacaan, maxaa yeelay waxay dhaawacaysaa kalsoonida shacabka ay ku qabeen geedi socodka dowladnimada iyo in dalku uu ka gudbo xaaladan adag. Anagoo tixgelinayno xaaladaha adag oo dalka uu ku jiro, haddana waxaan aaminsannahay doorashooyinka inay yihiin inay dhibaato badan oo jirta inay xal u noqon karaan. Si taa marka looga baxo, si taa loo gaarana ay muhiim tahay in doorashooyinkii diiradda la saaro oo la xoojiyo, dibdhac dambane aysan ku imaan oo laga waayo, madaxdana ay xil iska saaraan inay doorashooyinka u arkaan ama ay doorashooyinka hirgelintooda xil badan iska saaraan una arkaan in xal badan ay u noqon karto caqabado badan hadda taagan iyo kuwo dambe oo iska imaan doona haddii doorashooyinka sii daahaan.
Saameyn intee leeg ayuu ku yeeshay doorashada Soomaaliya khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble? Ururada bulshada rayidka waxay qabaan in caqabadaha ku horgudban doorashada Soomaaliya uu kow ku yahay khilaafka u dhexeeya madaxda dalka. Waa kan guddoomiye Shaatax oo arrintaasi ka hadlaya.
Xalka gaaraan iyaga ayuu dhinacooda moodaa in culays ka jiro. Waxaan u saameynayn maaragta waa eemeynayna ciladaha amaanaha khilaafyada siyaasadeed dalka ka jira inay yihiin kuwo aada u hareeraya arrimaha doorashooyinka, khaasatan tan hadda madaxda sare dhex taalo, waana mid u baahan in xalka laga gaari karo uu noqon karo ama uu yahay in dalkan doorashooyin diiradda la saaro. Baa u dambeeya aan direen waxay tahay golaha wadatashiga qaran inay sidii u dhaqsiyaha badan ay isugu yimaadaan, dib u eegis ku sameeyaan habraaci 27-ka May la ansixiyey, islamarkaana meelaha uu ka leeyahay ciladaha laga qala bixiyo, sidoo kalena ay go'aan cad ka soo saaraan jadwal cusub oo kalsooni geli kara shacabka Soomaaliyeed.
In la isku fahmo doorashada Soomaaliya waxaa laga soo maray dhibaatooyin badan, iyadoona la og yahay in magaalada Muqdisho ay ka dhaceen dagaallo iyo dibadbaxyo waaweyn oo salka ku haya doorashada. Laakiin wuxuu hadda khilaaf u dhexeeya madaxda dowladda oo saameyn weyn ku yeeshay doorashada Soomaaliya.